Hay-adda Alight ayaa waxa ay deeq raashina u qaybisay 250 qoys oo ku nool kaamka barakacayaasha ee Digaale ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madasha qaybinta raashinkan ayaa waxaa ka qayb galay xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, mas-uuliyiin ka socday hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey kana warbixiyey deeqda raashinka ay qaybiyeen mas-uul ku hadlayay afka hay-adda Alight iyo sidoo kale mas-uul ka socday hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaanu maanta halkan ugu qaybino 250 qoys oo ah dadkii abaaruhu ay saameeyeen, annagoo mar walba wadatashi iyo wada shaqayn inaga dhexayso hay-adda NDRA iyo dowladda hoose, waxa ay garteen in maanta 250-ka qoys aynu maanta raashinka u qaybinayno ay noqdaan kuwii ugu itaalka darnaa ay noo soo xuleen. Markaa sharaf bay noo tahay inaanu maanta xafladoodii aanu u joogno. Waxaa sidoo kale aan jecelahay inaan halkan xoghay aan kugu sheego, waxaanu iyadana qorshaha aanu gacanta ku haynaa oo maxaa la yidhahdayey bil raashinkood. Marka sidii uu sheegay Maxamed, waxaa raashinkan uu ka kooban yahay bariis, sonkor, daqiiq, saliid iyo timir.
Halkan xafladdan waxaanu ku qabannay raashin loogu qabanayey barakacayaasha Digaale oo ah 250 qoys, raashinkaasoo ka kooban bariis, baas, bariis iyo daqiiq iyo sonkor, saliid iyo timir oo shan item noqonaya.
Xogayaha fulinta iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Siciid Nuur Jaamac iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge ayaa iyaguna hay-addaasi uga mahad celiyey raashinkaasi ay u qaybisay 250-ka qoys ee danyarta ah ee ku nool kaamka barakacayaasha ee Digaale.
Halkan waxaanu hadday tahay hay-adda Alight aanu ku nimid dhowr jeer inaynu soo qiimayno xaaladda dadkii abaaruhu ay ka soo barakaceen, dadkaasoo iyagoo abaara ka soo barakacay una yimid dad kaloo walaaladooda oo iyaguna laftoodii barakacyaala oo halkan ku nool oo duruufooda nolol iska adag yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa dadka deegaankan Digaale runtii ay soo dhoweeyey walaalahooda iyo ehelkooda abaarihii ka soo qaxeen ee hoyga iyo gabaadka siiyey. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa hay-adda Alight runtii iyaduna raashinka iyo baahiyaha nooga soo jawaabtay. Aad baa u mahadsantihiin 250-ka qoys raashinkaas siiseen.
Ka dowlad ahaan, dowladdu koley diyaar bay u tahay. Hay-adda weyn ee dowliga ah NDRA baa u xilsaaran wixii barakacayaal iyo qaxoontiya, annana wixii baahiyaada ee aasaasiya ee dadkaasi noloshooda kafeynaya annana waanu usii xil saarannahay oo ku faraxsannahay. Waa la farxaynaa maanta qoysaska qadeeyey amba wax helay ama la quudiyey labadaba. Insha Allahu gacantaanaanu kusii hayn doonaa ka maamul caasimad ahaan, waan ka war hayn doonaa noloshooda dambe. Intaa wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala, waxay noqon doonaan dadkan dad gacanta lagu sii hayo, noloshooda la ilaaliyo.